عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبابي في الله، meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay waa idin salaamay. Meel walba aad joogtaan, dal iyo dibaddaba, waxaan idin leeyahay axbaabteyda aan wanaagga ama khayrka aan la jeclahay mar walba inaynu isku kaalmaysano wanaagga iyo samafalka, sidii Alle subxaanahu watacaala buu Qur-aanka ku sheegay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkar." Waxaad tihiin ummadaha kuwa ugu khayrka badan, sababtoo ah uma noqonin dadka ugu khayrka badan, ummadda ugu khayrka badan mayna noqonin lahayn hadduusan ahayn Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ku salli xabiibkaaga Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Liajligiisa baanu ku noqonay. Alle subxaanahu watacaala baa inoo karaameeyey. Ummadaha dhan waxay leeyihiin wanaag, qiimo. Ummaddan waxaa loo khaas yeelay waxaa weeyaan in aan wanaag isku sheegno, khayrka iyo wanaagga aynu isku sheegno, xumaanta aynu iska reebno. Meel walba aad joogtaan waxaa idinla dardaarmayaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Meel walba aad joogtaan waxaa idinla dardaarmayaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala mar walba. Waad u jeedaan maanta adduunka, khaasatan Soomaalida, dhibaatada haysato, rafaadka haysto oo abaaraha ka dhacaya dalka Soomaaliya. Marka in aynu annagana dhexdeeni, marka horta dad walba markay wadaagaan, dad walba markay isu imaadaan, ummad qoom hadday iskugu imaadaan, wixii laga haddii laga hadlo wixii, maxaan ku yidhaahdaa, caamka ah oona laga tago waxyaabaha yaryar oo isku haysto, haddii laga tago waxyaabo badan ba inuu qabsoomayo. Marka annagana hadda Soomaali waxay cudur u tahay waxa la yidhaahdo alkhabaliya, qabiil, qabiil hebel sidaani qoran, balse ummadeennana abaaray ku dhimaatoonayaan ummadeennan dhammaan. Hadda markii ummadda aan u gurmadeyno, ma ahan in, maxaan ku yidhaahdaa, qabiilkayga keliya dhibaatada ay gaartay ma ahan, waa caam ummadoo dhan. Qabiilkaaga ha ahaado, qabiil waxaa ka weyn Soomaali. Qabiilka waxaa ka weyn Soomaali, magaca Soomaali baa ka weyn qabiil. Qabiil waa sax, waa lagu baneeyey in Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Shucuuban kali wa qabaa'ila litacaarafu." Keli inaad isku aqoonsataan ma ahane wax kale oo loo sameeyey oo la burburiyey ma ahan. Qabiilkaagana Alle subxaanahu wa tacaala wuu ku leeyahay nabigiisa, qabiil haddii yowmal qiyaamo la tago, qabiilkaaga camalkaaga haddii, maxaan ku yidhahdaa, hoos yaalo, qabiilkaaga kore kuguma qaadaya. Balse maanta fiiri, markaad dhimatid yaa ku duugaya? Fiiri qofka ku duugaya, fiiri qofka ku aasaya, fiiri yaa weeyaan. Ummadoo dhan baa iskugu tegaysa, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay ma aha, meed baa yaal maanta masaajidka tii la dhaho intaasoo qofood baad ku dukanayaan. Balse ma ahan, dadka qaar hadda waxay dhahaan yaa waa ina hebel, ma aqaana ka tegaya. Balse ogow, maalintaad dhimatid, maalintii lagu aaso oo aad dhimatid, ogsoonow qofaan qabiilkaaga ahayn kuma aasayo haddaad tahay qabiilayste. Dad badan baa le aniga hebel baan nahay, anagoo laandheero ah, anagoo sidaan ah. Waxa ah buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, laandheero waxa ah, waxa, maxaan ku yidhaahdaayo, ugu wanaagsan oon ugu laandheersan waxaa weeyaan qofka qabiilka ka tago, Alle subxaanahu wa tacaala wanaagiisa fiiriyo. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum. Fiiri, Alle subxaanahu wa tacaala ma been sheegaya misna adaa run sheegaya? Subxaana Allah, wanacuudu billahi min dalik. Ma Alla run sheegaya misna adaa run sheegaysa? Ina akramakum, waxa idinkugu wanaagsan baa la yidhi oo igu laandheersan, yah, waxa idinkugu laandheersan waxaa weeyaan qofka Alle xaggii laga jecel yahay, qofka ayaa laandheero loo yaqaanaa. Annagana maanta laandheero waxaan u naqaanaa qofka, maxaan ku yidhahdaa, qabiilka sarsare ah, qofka qabiilka oo, maxaan ku yidhahdaa, nasabka fiican ka dhasho. Sida kada ma ahan, ummadda dhibaato bay ku jirtaa. Alxamdulilah, annaga haddaan nahay reer Kambaala, reer Kambaala waxaan dhihi karaa aniga Dadka ugu wanaagsan weeyaan. Waayo darhad lacag baa la aruurinayay, masaajidkaa la joogay, culumii caamo waa iskugu tageen. Alxamdulillah, say u midaysan yihiin meel walba dadka joogaan. Waxaan la dardaarmaya in aad noqotaan reer Kambaala oo kale. Meel walba waa laga aruuriyaa, meel walba maxaan ku yidhi waa laga sameeyaa, balse taariikhi ayaa ka dhacday Kambaala. Haddaa idinkaga sheekeeyo ma soo koobi karo maanta. Culamo iyo caamo wixii kale waaba laga soo tagay, laisku haystay iyo waxyaabaha kale, maxaan ku yidhahdaa, qurun waa laga soo tagay. Maxaa u taagannahay maanta? Soomaali baa dhibaataysan, Soomaali baa dhibaataysan. Marka axibatii fillaah, waxaa la aruuriyey Kambaala 2,000 kun boqol maya 108 100,000, 181,000 oo dollar dheh. Marka 200,000 oo dollar baa la aruuriyey. Marka waxaa idin sheegayaa dhammaantiin saa u dhan tihiin in aan ummad u gargaarno, inaan dhibaatada aan ka saarno. Alla baa gacantiisa waadix ah. Qof muslim ah maanta wuxuu ku siiyo beri ayaa cunaysaa keliya, beri dambe way kaa dhammaanaysaa. Maanta Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalimaha ka mid ah wuxuu arkay quraanjo meel soconaysa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa fatabasama daaxikan min qowliha, mid hadalkeeda maqlo quraanjada, iska daa jini iyo insi iyo maxay hadala iyo maxaan ku yidhahdaa shayaadiinta kale wixii kale ka ta, quraanjada hadalkeedu maqli jiray. Maalin maalmaha ka mid ah meel iyadoo marayso buu u yeeray Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, buu ku yidhi kaalay. Markay imaatay wuxuu ku yidhi sanadkii imise ayaad cuni kartaa, sanadkii imise ayaa kugu filan risqa waan ku siinayaa. Markaasay waxay tiri xabad galley ah, hal xab keliya igu filan. Ma sidaa waatanaa qaado, waxaad ii imaataa sanadkan sanadkiisii, taariikhdan taariikhdeeda kale, maalintan maalinteeda kale ii imaw. Markay kaasoo dhammaatay ii imaw. Sanad baa ka soo wareey, way tagtay, godkay gashay, way imaatay. Markay imaatay baa wuxuu ku yidhi, way imaatay, sanadkiyaa laga soo wareeyey, bishiyaa laga soo wareeyey, sidii bay u imaatay, exactly sidii ay u imaatay. Markay imaatay iyadoo jab cuntay jabna wadato ayay u imaatay. Markaasuu ku yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, waryaahe, maxaa beenta igu sheegaysay? Jab baa kugu filnaaye. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay tiri Alle subxaanahu wa tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala jabkaas igu filnaa jira, balse adiga maxaan ku yidhaahdaayo boqor baa tahay, oo maxaan ku yidhahdaa waad ii ilaabi kartaa, oo maxaan ku yidhahdaa meel kale maxaan ku yidhahdaa tegi kartaa, meel kale maxaan ku yidhahdaa tegi kartaa, oo maxaan ku yidhahdaa mashquulkaaga baa badan, waxaan ka baqay inaa ilaawdo jabkan, sidaas ayaan keed uga dhigtay maahane aniga jab kaliya igu filan. Cajiib! Alle subxaanahu wa tacaala gacantiisa waa waadix. Alle subxaanahu wa tacaala gacantiisa way furan tahay. Ha Alle subxaanahu wa tacaala markuu ana Allaha yubsitu yadahu billayl liyusii'u musii'u nahaar. Alle subxaana wa tacaala gacantiisa maalintii wuu furaa dadkii maxaan ku habeenkii dambaabay si u toobad keenaan, maalintiina wuu furaa, habeenkiina wuu furaa si dadka maalinta u toobad keena oo kale. Maxaan ku yidhahdaa istikfaarta badi. Istikfaarta waxaa lagu helaa, maxaan ku yidhahdaa, lama soo koobi karo. Alle subxaana wa tacaala annaga maanta waxaan leenahay hay-adana soo gaara, oo maxaan ku yidhahdaa waxaan leenahay na soo gaara heblaayo, na soo gaara dowladda hebel, WFP, sidaan kida kida baan leenahay. Marka ma ahan arrinta sidaa, xaaladdu sidaa ma ahan. Xaaladdu waxaa weeyaan in Alle subxaana wa tacaala aynu ka baqno. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, faqultu istakfiruu rabbakum baa layidhi, inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara. Alle subxaana wa tacaala aynu ka baqno. Alle subxaana wa tacaala Soomaali meel walba joogaan waxaa idin leeyahay istikfaarta badiya. Alle inuu u noqono roob Alle subxaana wa tacaala inuu keenayo, maxaarimtiisana aan ka fogaano. Alle subxaana wa tacaala haddaan barino oo meel walba aan joogno aan midaysanaano, oo maxaan ku yidhahdaa aynu iska dayno khabiilka iyo qurunkiisa, waxyaabaha kale aan ka hadlayno, aynu ka hadalno caam, waxyaabaha caamka ah. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay waa walaalkiini oo mar walba khayrka idinla jecel oo wanaagna idinla jecel. Waxaa idin leeyahay Alle dartii baa idin jecelahay, aynu midowno dhammaanteena. Soomaali waa sidaa, farqi ma uma dhexeyso. Soomaali waa mid, meel walba ay joogaan waa mid. Saas baa idinla dardaarmayaa. Taqwada Ilaahayna ku dadaalno. Qofka walaalkaa xumaanta ka dhacdana maxaan ku yidhahdaa wanaaggiisa fiiri, Maxaan ku yidhahdaa, haddii xumaantiisa haddaa raaraacdid, Alle subxaana wa tacaala ceebahaaga baa raaraacayo. Ceebahaagi adig qof bini aadam kasta ceeb ayuu leeyahay. Maxaan ku yidhahdaa, bini aadam kasta ceeb ayuu leeyahay. Ceebahaaga ma doonaysid in la sheeg sheego. Qofka walaalkaaga ceebihiisa ha sheeg sheegin, ceebahaaga dib u raac. Qofka Ibnulqayim wuxuu leeyahay, qofka bini aadamka ah waxaa iskugu filan fikir, waxaa iskugu filan, maxaan ku yidhahdaa, inuu raaraaco ceebihiisa. Ee ceebahaaga dib isku raac. Cid kalena, maxaan ku yidhahdaa, ceebahooda ummadda muslimiinta ah ha kaa nabadgalaan, ceebahooda ha raaraacin. Alle subxana watacala dartii baa idin jeclahay, axibati fillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, Alle dartii aa idin jeclahay.